Fiiri, adinku dhowr iyo shan nin, toddoba nin, sideed nin oo la jabina wey. Fiiri, dhowr iyo 10 nin oo la jabina wey, haddana ma jiro nin macnihii day. War adinka quality waa leedihiin, ummadda waxaad uga dhaq muuqatiin magacaa leedihiin. 24 saac magaceena loo caayaa dartiin. Garanaysa kuraasta adinku aad ku fadhidiin ayaa masabkeena iyo magaceena loo aflagaadeeya. Hal wiil haddada dalacsiin kari. Waryaa fiiri, kan hadda waxaa la ii sheegay wiil staafkiisa qaaskaa ninka madaxda ka ah oo la yidhaha Sugaal. Waa Sugaal, waa yaqaanin ragga hadday maqlayaan, ragga la shaqeeya asaga way garanayaan Sugaal. Shaashadda garaaca, qolgeeya shaashadda, way garanayaan Sugaal. Sugaal ninka la yidhaahdo waxaa dalacsiiyaa la yidhi hadda oo laba xidig u dalacsiiya inta ku daalay oo la dalacsiiya diiday, laba xidigood waxaa siiyaa la yidhi Mahad Salaad. Naabsugadu iska qortay. La 5 sano ku dhowaadu la socday, hal dhibic waa ka waayo yiri. Askarta ragga dhan waa la sheekaystay, wax uu noo galo Sugaal Cali wakaa you see, waa yaqaaniin. Aniga yaa ii sheega macna wariyaa askartii staafka isaga u aheedaa ka cabanaya. Bal iska dhaaf inuu dad kale wax u qabtee, waxaa ka cabanaya askartii oo isaga staafka u aheedo naftiisa dadka ka celinaysa ayuusan halkaa dhuunta waxba u maray. Qof marka shamaag u taalo meel aan la garanayn inuu matalaadii qabiilka iska sito, adeer macaane, ma qaadanayno, nagumana matashid adeer. Waxaa weeye matalaadaaduna waa matalaad digada ah, digada digada waa matalaadaada. Abshir Bukhaari, runtaan kuu sheegayna adeer, intaan ku qarqari karno, intaan kareen kuu mari karno, intaan kaa xishoo karno, markii aan aragnay ugu dambays raggii nafta kuu hurayay inay kaa cabanayaan oo ay la-yihiin, xitaa bal iska dhaaf wax kale inaad u qabatide, inaad u saxiixdo tiraad war saxiixa loogu dhufta ninkan waa ila go'ay labadiisa xidigood. Possible maaha. Guriga Xasan Sheekh miyaa badarka ka karidaa? Adigu badarka maa ka karidaa guriga Xasan Sheekh? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War nin dhan baa tahay, wasiir dhan oo reer Xaaji Salmaan matalay ee ahata, markaasaa waxaa habi ku tahay inaad Xasan Sheekh gabadhiisu ay order ku siido. War waxaad habi aadan awoodin inaad dadkaagii dhex gashid, xiriir aad la leedahay, maanta aad wax dhihi kartid, waxna u soo dhici kartid ayaa lagaa laaya. Galmaax miyaa tahay? Ma daa'uudaa tahay? Ma agoonyaraa tahay? War maxaa ka samaysan tahay? Idaacaddaydu hadday aniga ii shaqaynayso abguud aa lagu leeyahy, garanaysaa? Marka ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, Abshir Bukhaari il gooniya ha la yskaga eego Habargidire. Haa, waa ninka naloo adeegsado, basaas ahaan noola jooga, waxba aan qabanaynin, dadkiisa aan waxba ka ogeyn. War Saleebaan xagga ii dhig, xagga ii dhig Saleebaan, oo Farax xagga ii dhig, oo Maxamed Cabdi xagga ii dhig. Reer Warsame, reer Warsame, fiiri, reer Warsame ayuusan xitaa telefoonka ka qabanin, oo dhallinyaradii ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray ee Quula Boy iyo raggaa saraakiisha ah ee reer Warsame, dhalinyarada yararkaa ah, uusan telefoonka ka qabanin. Wuxuusan telefoonka ka qabanin ninka la yidhaahdo mataqaanaa Galad, ninka la yidhahdo Sugaal. Sugaal intaasoo jeer u dhaawacmay, intaasoo jeer uu qarax iskaga dhig nati waxba kumaaga hayaan. Meeshaasaa waxaa weeye laleeyahay waa la qayri doonaa, iska fafadhiyaan dhalinyarada ku agjardhaqe. Marka ninka noocaasa waxaa naleedihin Saleebaan rabtiin inaan nagu qancidiin annaga in uu mataqaan la yidhaahdo waa madaxweyne, in waxa la yidhahdo waa wasiirkiinii, waa ninka ina matalayay, waa ninka kaliya ee nin kastoo Saleebaan oo kor usoo kacaya madaxa uga taagan rikato. Marka ninka odagaa fiiro gooniya inaad u yeeratiin waay. Saleebaanow, ninkaasuu matalaada oo meesha ku joogaa waa magaciina, waxaana loo caayaa waa isaga madaxiisa. Wax aan ku qabnana male, ceelow noo qoda ma jirto, askari oo dalacsiiya ma jirto, waxbarasho free oo noo raadiya ma jirto.
Fiisa yaroo qalalaxa ma jiro, nothing. Waxyaalaha mata opportunityyada laga keeno dowladaha kore, waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqoto, wax walba, nothing, nothing, nothing. Niman goofleeyaha geysta meesha badarka u kariyaa, magacii Habargidir iyo kii reer Xaaji Saleebaanba dhulkuu ku aasay. Matalaad la yaqaano malahan, jileec jileec dhalay oo miskiina wa sida caadiga miskiin. Marka waxaan u baahannahay in sida caadiga ah dadna matala oo si dhaba noo matala oo matalaad dhabana matala inaan helnaa loo baahan yahay. Ha, qabiil looma baahno. Nisa nisa lagugu soo qoraa, you gonna block you. Adiga ciyaalka xumaayo dhuunta loo qoyhaya ayaa tahay oo meesha ofayay. Dowladda yaad ka dhaadhicee. Dowladda maanaa iri 4.5 waxaa lagu qaybsado. Dowladda maanaa iri xildhibaanada intaas ha keensadaan ree hebel. Qabiil baa wax lagu qaybsadaa adeer. Yaa la qaldaa? Adigu maantaad qaranka rabtidna qaranaad nooga sheekeynaya, maanta qabiilka rabtidna qabiilaad nooga sheekeynaya. Ma annaga haba jaakad noo soo gashan kartaa? Nooma soo gashan kartiin adeer. Jaakadahan aa kala babedelaydiin aniga iguma gaadi kartiin. Leebana indha sarcaadi karo. Landheere ibnu landheere aan ahaanay. Siyaasaddaanna waa fahmaba. Ninka shaqaynaya ee reer Xaaji Saleebaana ee waxqabad wax un taray dadkiisa, adeer, waa sheegaynaa, waa garab taagannahay, la janaataan leenahay, hore u socaan leenahay. Kan miskiinka ah ee gacanta lagu sito, jubbadda lagu sito, waa sheegaynaa isagana. Waxba ma tiidaan leenahay. Dadkaaga ha qaldi. Shafqabow jawi waa noo fadhiya annaga juuran. Saleebaanku barnaamijkood waa fadhiyaa. Ciddii marka aniga ii dhahaysaa garyaqaanow ninkaanu dhuunqoysad ka rabtaa, dhuunqoys kama rabee, dadkiisa wax u qabto. Aniga dhuunqoys ugama baahniyo, ninkaygaas wixiis u habaysan yihiinoo xaalkiisa u fadhiyaan ah. Ha fiiri sida caadiga warbixinada aan helayno. Waryaa fiiri, iska dhaaf Saleebaan kale, Reer Warsame, Reer Warsame xataa hal wiil 70 faytara ka dhalatay. Ina jado baan aqaanaa, rag faytareenay leeyihin. Waxaa jira mataqaanaa ninka le haddii Saleebaan kale usataa u qabanayn. Waxaa jira inaad jado baan garanaya oo quula boya garanaya oo wiilka sugaalahan garanaya. Saraakiisha dhammaantood waa wada aqaanay. Jufa Saleebaana oonan saraakiishooda iyo raggooda xidiglaha aanan garanayn ma jiro. Niyo intaan ka garanayo raggaas, hal nin uu maanta dhihi karo war xitaa meelan madaxa ugu riixay wax yar, xitaa madax u riixitaan haddii la sheego inagubeed ba xitaa inuu Saleebaan yahay u difirsan yahay sida caadiga. War maxaan qofkani, ninkani muxuu ahaa inuu Saleebaan yahay xitaa dafirsan yahaaba? Waryaar fiiri, ninkii wax ragga waxaa la rabaa ninka ragga inuu bareeraha sida Saadiq John iyo dadkana matalaya siyaasiyiinta. Waxaan ka rabaa aniga iyo sida Odowaa, wiilasha faytareenta weligay teleefoonkooda. Saadiq John kor baan iska naqaanay, waa nin si fiican ehel unahay, soona wada shaqayn la jana shaqadiisana waa aqaan, geesinimadiisa, ragnimadiisana waa ninaan garanayo. Laakiin ninkan kale Odowaa anigu ma garanayo. Laakiin waxaa iga deeqday inta uu miidiyaha ka yiri: anaa qarankaa, anana qabiilkaa. Waa inaad dhihi kartaa. Maxay tahay qof yaroo softianiya oo jubbad lagu wato? Ninkan softiga magaceennooba ceebeeyaba adeer, ninkani magaceennooba ceebeeyey. Ma garanaysaa? Matalaad dhabaa loo baahanyaa. Yahow, sideeda qabiil iyo qaranku isku meel ma galaan, you right. Laakiin qabiilka adiga qabiilkaagaad matalaysaa markaad qaranka ku jirtid, dadkaagaad waxay kugu leeyihiin xaquuq, mid waxay kugu leeyihiin sokeeyanimo, mid waxay kugu leeyihiin matalaadda iyo magacaad sheeganaysaa kursiga aad ku heshay. Waa inaad cod ku dhex leedahay, qaymo ka dhex leedahay. Waxa waa wixii Farmaajo ku cararay, waxa waa wixii Farmaajo dalka looga saaray, in qof yar oo qabiilkii magacii matalaad ka wata, waxna macnaan aan ka dhex lahayn, la iska wato, xil la iska saaro. Dadkana matali karaa ee ragnimada leh ee xaqeena dhici kara ee dadka Soomaaliyeedna sumcadda ku dhex leh waa inaad mataqaanaa meesha ay nagu matalaan. Qof yar oo jubbad lagu wado, wadaadka ookiyaalaha leh, annaga nama siri karo, nama siri karo wadaadka. Annaga ka aqli badan, ka aqoon badan, ka xirfad badan, kana waayo aragsan. Ragga macquulka ah ee siyaasiyiinta ee Saadaq John ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Odowaa, Number one yahay, raggaasaa na matali kara. Axmed Cabdikaariyaana matali kara, ima matali kara wadaadkaan. Wadaadkaanu ha sheegto bandhabow iyo welimow ha sheegto, qof yar oo bilaa xaquuqa nuuciisa u dhaqmaya oo meelow aada aan aqoonin xilka laga qaado. Qaabka uu u shaqaynaya waa qaab noocaas oo asla jaqaadnimo ah. Mana aqbalayno nin reer Xaaji Saleebaananu sidan ma noqdo. Ha, sida caadiga dhibiq dhibiq lama rabo meesha. Naasa dheer, naasa dheer haddaa ila soo raasatiin adinkii macaa iyadiinaan ka xiranaya ciyaalkiina yararka meesha commentiga kusoo qoraya. Howlahan waa in ka koreeyaan commentiyada iyo naasa garaaca meeshaan kala taga. Xaquuqdiina la raadinayaa, xaqiinii oo maqaran la goobayaa. Shab shibdhah qabiil jufay iyo hadaa ila timaadeen basbaasaan dabada inkaga dhibcinaa. Ilaahay baa igu og ayadaadii GB ga qaadan jirta naclaa ku yaal. Waxaa loo baahan yahay xaqiinaan goobaynaa. Adinka baahan ee commentiga soo qoraya kaagiyaa laga raadinaya, ninkan laga dhex baaraya, macdan baa laga dhex raadinaya. Ha, garanaysaa, macdan baa laga dhex baaraya. Xaqiinnii iyo xaquuqdiinnii baa ku maqan. Waxaa loo baahan yahay inuu ninkani dadkiisii usoo laabto. Bandhabow maaha ninkani, waa nin Saleebaana, magaca uu watana waa magac Saleebaan. Waa inuu dadkiisii la xiriiraa, matalaad inuu ka haysta in kale uu ogaado. Lama rabo meesha biciqbriqsh lama rabo. Cid baryaydaa ma jirto adeer, runtaan u sheegaynaa. Adduunka qof bilaa sharaamo iyo bilaa sharaf rabtana ma jirto. In la dacayadeeyo, la ceebeeyo, dharka laga siibo qof rabtana ma leh. Dadkan anigu waa soo wada wareystay, nin iska ordaayo iska qaylayana mihi. Dhallinyarada reer Warsame dhammaantood xitaa waa la soo hadlay. Iska dhaaf Saleebaan kale, nin kastaa gacantuu ka taaga. War naga taguu yidhi. Waxan wax uu yahay iyo wuxuu gooyana lama arko. Ma garanaysaa? Wax uu galo iyo wuxuu gooyo ma laha. Reality-gu waa kaa. Dad badanoo waxaa jira waa soo wadnaa, maalinba midbaa miiska soo saaraynaa. Dadka matalaad la-aanta magaca iskaga huwan ee qoyanta ah ee bahda dilan ee magaca sheeganaya ummadda facooda say u laandheeranayaan aan u laandheeray karin waa ka hadlaynaa, hurdadaan ka jafaynaa. Adeer nama matishadaan leenahay, waxaa tahay miskiinaan leenahay, beer bisil ma kala goy kartidaan leenahay, magacinaad dhaantaan leenahay. Uga xishoomayno. Annaga yaa meeshaan ugu jaadgareeya? Annagaa khiyaarkeena isku keenna meeshaan adeer, inaan dhooqaysano, nidhaahno boqortooyaan nahay, dad khataraha nahay, dad matalaad lahana inaan idhaahno, dad nuucaana matalaan aqalgal maaha. Kan oo kaleeto wadaadkan macasha buuran oo kale inuuna matalaa maaha. Wasiir dhana la iska xaabsaday, gabar yaroo madaxweyne dhalaa la iska ag fadhiya, aa la iska ag jareen, saacaan soo qabtaa lagu leeyahy. Which kind of wasiir? Which kind of wasiir uu yahay? Reer runtaa la rabaa niyo ummadda Ilaahay saan u cabadwajayna u galayni waa reality-ga fiican. Xaafadeena yaa quruntaba, dadkeena yaaba qurmaa. Waraa Saleebaanku waa iska wada dhruuraan, meesha iska fadhiya. War dadka noocaana iska qabto, kuwaanoo kalea ku matalaya nin islaameed u adeegaya, deegaankiisa aan soo booqan karin, diyaarad jada ta qaato, aan visit ku samaynayn, investment aan ku samaynayn, dhaqaale aan ku bixinaynin, maalgashi aan ku samaynaynin, oo dhul islaama dhisanaya, kuwaana ina matalaya. Xaqa kama leexanayno marnaba dadka Soomaaliyeed mayno. Maanta wixii ka dambeeya askartii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay. Waxaa weeye meeshaad xil ka doonanaysid iyo qofkaad matalaysid. Dowladda Xasan Sheekh Nasaana hadday tahay oo aysan dowlad cadaalada ahayn oo dadka shacabka ah qofka u qalma oo ay ku faraxsan yihiin oo matali karaa aadan kursiga u gey karin, adeer macaana waa kaa fiirsanaynaa. Ha, Axmed Cabdikaariye, ninkaa laandheeraha ah ee lejanka ah ee halgamaaga ah ee gabadha joogta Dacdheer iyo wiilka jooga meesha la yidhaahdo Qaayib iyo midka taqaanaa midka jooga meesha la yidhaahdo Caad iyo midka jooga maxay ahayd haddii Alla ku idmayo Gaalkacyo iyo kan jooga Mareer Gur iyo kan jooga Gaalkacyo meesha la yidhaahdo Mataban Garore, meesha u dambeeya ninka la xiriiraya ee lejanka ah, kaasaa nin Saleebaan oo matalaad dhaba iyo nin Habargedira ah. Ninka miskiinka ah ee ku qanacsan nin gurigiis inuu fadhiso, nin inuu raalliyo u noqdo, nin inuu u shaxaado ummadda. War waa ninka nagu shaxaada Maraykan niyo ee yidhi Xasan Sheekh dhuunta u qooy. Ka war asagu malmaa shafqabow iska noqdo, xaa kalifay intuu noo yimid wuxuu leeyahay boorsadan lacag ka buuxiya walaalayaalo, Saleebaanu soo qabta 200,000 oo dolar, 500,000 ah keen haweenihii hagu caaweynine aasaan leenahay war. Tidna anaa kuu sheegaya mudaharaad lagugu soo dhaweynaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shala markaad noo timin sharafaa laguu soo dhaweeyey, sawiraa lagula gelayay, laakiin hadda baagga aad samaysidoo imaatid Maraykan, I promise you, mudaharaad baa lagu jarayaa, mudaharaad. Qoorqoor guul baan leeyahay, legend, legend dhalay oo geesi ah oo aan gamban oo waxqabadkiisa laga yaaban yahay weeye ninkaas. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Ha jamcoor jamcoor dhalo nin gacan ku wata maaha, waa nin xanigihiisa saaran, dadka asagu haga, dadku asaga ay daba galaan. Wa followers maaha, nin raga waaye cadkiisa dhacsan kara aan lagugu hordilay, garanaysaa? Laakiin miskiinkan madaraso aan uga furno argada Cadaada geeskeeda, meel yaroo ka banaanaan aqaanaa oo ninaan qaraabanah leeyahay. Ninkan aan uga furno madaraso dugsi Qur-aan. Waa la soo qalday, siyaasi maahan, wax ma fahansano. Waxa weeye siyaasadda Soomaaliya ka jirtana wax badan kama ogo. Waa nin mactaqa iska miskiina. Adeer, madarasaan u furaynaa, yuuna qaldin annaga. Marka wadaadkan sida caadiga laajada ma yaqaano, ninaan laajadaba aqoonba oon dhihi karin anaa qarankaan ana qabiilka ah adeer soo wada bax, ninaan dhihi karin waxuu noo sheega annaga. Wandhabow iyo welimow ciduu doonaya ha sheegto, ha noo daaya magaceena annaga, xagga ha iska tuubiyo magaca Saleebaan, xagga ha iska dhigo sida caadiga. Ha dameeraha baloogaa la saaraya, waa runtiisa, waa runta, waa runta. Qof baa yidhi wallah. Ha dameeraaley, dameeraaley aan ku macnaha waxaa noo soo dameeraaley ha kaa aqli badido oo ha kaa siyaasad badido. War Ilaahayow hana luga Cabdullaahi Diifle iyo Ubos ha kaa aqli badiyo, aniga ma layga yeelaa? Waxa uu wadaa Abshir Bukhaari waa waxaas. Bal Allaan kugu dhaashay, aaladaan wada dhooqaysanaa, dhooqaystayaashaas kale ka soo qaad, kuwii la dhooqaysa ayuu ka soo adkaaday asagoo ciridka leeraa u yimid. Ilaahan kugu dhaarshay, badarka xaafadda iska joogaa li qaybta wuxuu ka degan yahay madaxtooyada Xasan Sheekh degan yahay. Deema ma igu qabataan kur ma i qabato, Ilaahay baan ku dhaartay. Ha Bukhaari ninka lagu leeyahay adeer waxba lama joogo, believe me. Qofkii saleebaannimo iyo waxa aan ka hadlaya iyo waxaas la jiran shashada garaac maba jiraba adeer. Ninkani nin natinow beer bisil ma kala goy karo wadaadkan. Marka waa lagu soo lugooya siyaasadda. Abshir Bukhaari yaa la yidhaahdaa, waa ninka iska xirowga ookiyaalaha wata. Adeer macaane iyo aamin, aniga hayga shakinin, hayga shakinin. Weligay iyo Allahay micnihii waxaanoo kale ma arag, qof nuucaana ma arag. Mid kaloo yabo la yidhaha informationkiisa la iisoo wada asagana iyo waxa uu qabtay. Kan siiraan u hayaa, kaa ma dafiri doono, full informationkiisa la iisoo wadaa, waxqabadkiisaan qiimay doonaa. Haddii uu u qalmo in layska daayo waa la iska daya. Siyaasiyiintan calooshood u shaqaystayaasha qofkii ah laga hari mayo, istaaggaa laga ridaya, istaaggaa laga ridaya. Adeer, meeshaan anagu malcagaad nagu shubatiin, majaajarana siide maalin iyo leyl markaan dad islaameed oo halkaa jooga, ummad Soomaaliyeed inii karbaashayna, adinkoo noocaana oo deegaanadiini dadkiina baaba'een oo dhulkiini Shabaab oo siduu doono ka yeelayo, markaan ina difaacayno, ina hor fadhino oo aan leenahay matala siyaasigaygu aan kuu leeyahay, madaa i dhalay aniga, adna aad dabaq dhisayd oo halkaas dhuunta booga iga soo baxayaan saan u qayle dhaaminayo, microphone u haysto isla qalloocaayo, ay dhala maana. Ma garanaysaa? Baastareen baa tihiin, annaga nagamana aqli badinidin. Adduunyadana social media kusoo aruurtay, halkaasaa laydinkaga dhaansanayaa, runtaa laydiin sheegayaa, waxqabad xumadiina laydiin sheegayaa, xaqiiqadaada wajahaysi ama ka xumaada ama ku farxa. Waqti badan waa idin soo kolkooliyey, waa inii aamusay oo mad kale ku dhegan waa inka fujiyey, laakiin maanta ballan waxaa inka qaaday inaan adinka shaqo ka qabto, shaqo inaan ka qabto. Maalin kasta aalkoleystayaal waxay yihiin aan la arkin, deegaankooda aan u naxaynin, dadkooda aan u naxaynin, ee aaladaa ka wada qayliyad lacag hoos ka wada siidana soo ammaan ha ii qabo, ka fiirso $1000, 2, 10,000 ka fiirso. Haye, wiil yaroo Saleebaana kuu imaanayo, jaamacad raba banaanka, war walaalo gacaliye, xitaa waxaan waa aqaana social media waa nuunu aan ku iraa waxun ii betiyo meelahaas ii dir male. Reedaa ka Saleebaan waa lagu arkara baa sheegaa Haye, dadkan kale kuma sheegaya may kula tahay? Kuwa lacag ka soo qaata aniga iisoo dira shaha everyday, wallaahi bilaahi watala. Rag ayagaa soo cantoobsada oo gacanta la soo gashada, kasoo marooqsada, aa yidhahda, "Walaahaye iwr bal labadaa ka fiiri, ka war nuraa." Waxaana naga difaacayda annaga ma sii hayaana lagu leeyahay, anaa la tusaa ka war. Qoraaladii macla iisoo dira iyo codadkii saa laleeyahay, meel cidlaha ku xiiqi. Dadka noocaasaa noo jooga oo ehel iyo tol iyo noo ahaan u xiiqaynaa, aa meeshaan la jaamcaartaa, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa xaqiiqada wajah. Xaqiiqada wajah. Kanisa wato waa diifle miya? Caawa ma caawa dhalinyaradii wax baroogi jirta, dhalinyarada Afrikay joogaan waa iska seexdeen. Waxaa meesha ku niikinaya o dhan waa baroogayaa. Hooyadiin dhii wada diif kalead was shaashada garaaca. Maxaa ka quseeya? Magalmaaxa u noqday kan. Marka muhiimaddu waxay tahay, ilma adeerayaal, aan isgarab istaagno qofkeena siyaasiga ee dhaqanka xun, aan runta u sheegno. Qofkeena dadka madaxda iyo odayaasha ignore gareeya, runta ha loo sheego. Qofka aan wax qabanayn ha la yidhahdo, "Waxba qaban maysa, namana matashida, ka dafagaahiya guriga hooyadaa orda aad, hooyadaa matashaah iyo aabbaha ah." Ha intaas aan isla aqbalno. Meeshaa dhib kale ma jiro, nacayb kale ma jiro, mid jufa ma jiro. Runtaan ka hadlayna annaga. Siyaasi dabaqyadiisa taagtay, asagoo calooshiisa u shaqaysanaya, magaca tolka ku qaraabanaya, cunug aan jaamacad geenayn, sargaal aan noo dalacsiinayn, mashaariic aan noo samaynayn, ceel aan noo qodaynin, wax cadowga la iskaga dhiciya aan keenaynin, wax uu noo galo iyo wax difaaca mahayna, cadowga dadka annaga ugu hormarayn. Runtaana u sheegaynaa ummadda. Bandhabow aan annaga waxba noo gelin waayaan leen. Waa qof liita oo jilicsan oo aan xaquuq iyo xaq midna aan agteena ka lahayn waayaan leen. Ka dhaansada, xitaa noloma caayi karo. Waxaan waras waayaan leen. Dadku waa ka dhergaa bahaladan hilbaha baa dadkan u balalaqaynaa, sii caayaan leena. Weliba waxay ku sii caayi lahayn aan usii sheegayna. Maxaa annaga uga dhimanaynaa qof yaroo asagu dadki annaga yub noo dawaraaba? Ka war inta North America noogu yimid uu leeyahay lacag keena Xasan Sheekh aan siiyo. Bal Ilaahan ku dhaarshay, ka war ciilka ee haya hadda yaabana. Waxaan u haysta wiil fightera oo Ilaahay dhinac ka giiji aan leeyahay. Gabdhahan u tagaa waran maadareeya isku soo dardara salad hayaa haya maanta oo dhan isla qalloocaa. Waxaa sawir aan hayaa isla qalloocaya ma malay kartid. Suudadkan waxaan markaan soo gadaa, markaan xafladii soo dhawaa, qarash waxa ay galaa kaaga daran. Nin qiimo badanaad moodaa, halgamaa ah oo cirka laga soo hindhisay oo madaxweyne dhama bacmadow ku sitaan moodaa. Ilaa waaba qof aan beer bisil kala goyn karin oo canjeera canjeera canjeero.